Naadiga Maskaxmaal ee magaalada Boorama ayaa munaasabad waxqabadka afar qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah shahaadooyin ku guddoonsiiyey magaalada Boorama, kuwaasi oo muujiyey karti iyo dadaal dheeriya oo ku dayasho mudan. Afartaasi qof shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxa ay kala yihiin wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji oo loo aqoonsaday inuu yahay wasiirka sanadka 2012-ka, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Rayso Hodan Jaamac, Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Munaasabadaasi shahaadooyinka qiimaha badan lagu guddoonsiinaya dadkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, maamulayaasha Maskaxmaal, dhalinyaro, culimaadiin, waxgarad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana xafladaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada oo loo aqoonsaday inuu yahay wasiirka sanadka, Injineer Xirsi Xaaji.
Sidii halka laga xusay, waxaan ka qayb qaatay dhalinyaradii ugu yaacday ee SNM xilligii ay dagaalamaysay jabhadii ka qayb qaatay baan ahaa oo ka mid ahaa. Waxaan ka qayb galay dagaalo ay isku hayeen ciidamadii Siyaad Barre ee xilligaa u dagaalamayey. Waxaa 99-kii, waxay 89-kii ila kulantay runtii arrin markaa noloshayda dee xasuus ku reebtayo aan sida mala inaad sheegto oo aanay hore u sheegaysa ayaa ila kulantay, laakiinse dadka Maraykanka joogo oo ah dagaal baanona qabsaday ayaa waxaa iga soo maray intaan geedkuna eryado uu jiiro oo uu dul maro anigoo nool, haddana aan ka soo baxo meeshii oo layga soo qaado, dhaawac fudud geysta layga soo qaado. Intaa kadib waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dhalinyartii agaasitay xafladda quruxda badan ee na soo dhaweysay. Taariikhaanu leenahay iyo mid aanan lahayn baa halkan. Waxaan isleeyahay dhiirigelin bay noo tahay, iyaguna waxay si aadeen dhiirigeliya mara bulshada kalena waxay si aadeen higsi ciddii wax qabata si ama ciddii wax noqota si loo qiimeeyo. Waana runtii dhaqan cusubo. Waxaaban isleeyahay hadda wixii ka dambeeya Boora baan usoo guurayaayo waxaan ereynaya mooye dowladdu wax mamaanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, Doctorayse Hodan Jaamac iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, waxayna ka mahad celiyeen shahaadooyinkaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil iyo gudoomiyaha naadiga Maskaxmaal Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mida naadiga Maskaxmaal.
Kale madasha Maskaxmaal waxay doonaysaa inay sanad walba ay ku qiimayso dadka criteria ama hab gaar oo ay dejisay oo ku salaysan laba nooc, insha Allah. Waxaan halka ku maamuusnay sanadkan waa laba qof aan ku maamuusnay waxaa weeye horumarka shaksiyada iyagu ay gaareen, ay ka gaareen kaalintay ku jireen, iyo laba qof aan ku maamuusnay horumarka bulsho ay bulshada usoo hooyeen. Marka sida dhaqanka labada oday aan idhaahdo, sida dhaqanka labada oday waa iyo Professor Saleebaan, waxa weeye horumarka bulshada ay kusoo kordhiyeen baan ku maamuusnay. Sidoo kale waxaan ku maamuusnay wasiirka Xirsi iyo Marwo Hodan, waxaan ku maamuusnay horumarka shaksiga ay ka gaareen, waxa weeye kaalinta ama shaqada ay ku jiraan ama hawsha ay gudanayeen, ama tacliin ha noqoto ama shaqada ha noqoto.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bila iyo badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay. Naadigii waxa uu halkaasi dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi daawadsiiyey filim ka hadlaya afartaasi qof taariikhdoodii.